Madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Jubbaland, kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Jubbaland, ururada bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland ayaa xalay si weyn u xusay 57 guuradii ka soo wareegtay midowgii gobollada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo ay soo kala gumaysteen gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga oo kala gumaysanaya gobolladaasi. Munaasabadda 1da Luuliyo oo ku beegneyd israacii gobolladaasi ayaa sidii caadada u ahaan jirtay markii la gaaray 6dii habeennimo waxaa la garaacay astaanta calanka Soomaaliyeed, halkaas oo ay calansaar iyo salaan sharafba ay ku qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Munaasabadda oo ka kala dhacday xarunta Wama Garden ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale guriga martida maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu soo bandhigay heese ka turjumaya qiimaha ay leedahay maalintan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, afhayeenka odayaasha dhaqanka Ugaas Cumar Xiirey iyo taliyaha ciidanka dugsiga 43aad ee isku dhafka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta Jubbaland Genaraal Ismaaciil Saxardiid, waxaana ay sheegeen.
Caawa oo ah midowgii labada gobol ee koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya iyo xorowgii koonfurta gobollada koonfureed oo ka xoroobay waddanka Talyaaniga, ciiddeedii baan u taagannahay, midowgeedii. Anoo ku hadlaya magaca gobolka Jubbada Hoose, dhammaan waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxay la tahay xornimadii cidda la dhalisay waa loogyahay, inta u aasanna waa loogyahay. Dal hadda dhashay oo dalkan curdana ma aha, waa dawlad guun ah weeye. Hadday shaashootay oo ay burburtayna keligeed ma ahee, adduunyada way burburtaa, laakiin calankaas markuu dhashay 60kii bay ahayd. Cid intii dhalisay iyo intii la jirtay Allah u naxariisto.
Soomaaliya noolaada. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Maanta waa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed taariikh weyn ku leh oo aanan halkan ku soo koobi karin inaan taariikhdeeda ka sheekayno. Waa maalinka ummadda Soomaaliyeed xornimadeedii ay qaadatay, iyadoo muddo dheer halgan dheer loogu soo jiray, rag iyo dumar, caroole iyo cardun, naf badan oo qaali ah lagu soo waayey, geesiyaal badan ay ku naf waayeen.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay maalinta 1da Luuliyo.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin ku aadan munaasabaddan 1da Luulyo oo ahayd israacii labada qaybood oo Soomaaliyeed hawada u marinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto iyo gaar ahaan ummadda reer Jubbaland. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin qiimo leh, shacabka Soomaaliyeedna qiimo weyn ugu fadhiyo. Waa maalin qarankii Soomaaliyeed istaagay. Waa maalin ay xuruubeen Soomaalidii kala qaybsaneed oo gumaystihii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga ay kala qaybiyeen. Waa maalin qof kastoo Soomaaliyeed sharaftiisii caalamkoo dhan laga dareemay. Waa maalin guul iyo gobonnimo ay ummadda Soomaaliyeed gaartay.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.